Gudoomiye, doodii waa la dhameeyey inteeda badan. Waxaan u jeclahay inaan dhowr qodob halkan aan ka sheego. Ugu horeyn, horta topicgu, sidaa xildhibaanadii ugu horreeyba ay sheegeen, waa topic muhiima oo ah xaaladda qarankan in aynu qiimeyno. Weligeedna waynu qiimeyn jirnay golahani, marxalado fara badan buu soo maray dalku. Mar kastana qiimeynta aynu qiimeynayno waa inay ka soo baxaan gunaanad waxaynu ku gunaanadno. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadu in ay ka hadlaan qodobkan isaga ah. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada in ay deegaanadooda u hadlaan. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada in ay wixii problem ah ee mushkilada ee dalka ka jira in ay sheegaan, at the same time ay noqdaan qolo talo inaynu raacino ee aanay noqon in aynu uun inagu wax criticize karayno. Waxaa iyaduna muhiima xildhibaanku inuu ogaado in ay topican aynu ka hadlahaynaa muhiimaddiisa, at the same time golahani iyo xildhibaanka hadlaya laftigiisuna inuu yahay ka laga sugaayo in uu wax solve gareeyo haddii ay wax jiraan, ka laga sugaayo inuu wax qiimeeyo oo uu u gudbiyo cidday khusayso haddii wax jiraan, ee aanu marna noqon oo aanu u doodin sidii qof shacaba oo suuqa jooga oo wax criticize garaynaya oo aan raacinayn waxa ma taqaannaa baahiyahaas iyo recommendationka looga baahanya. Marka horta waxaan xusuusinaya xildhibaanadu inay muhiim yihiin topican aynu ka doonayna inuu innaga ina khuseeyo oo laynaga doonayo aanay meel loo riixin oo aanan cid kale isaga riixin. Ninka xisbiga u hadlaya ha iska dhigo in uu iyo ka dowladdu hadlo, loogama baahna inuu dowladda indhala-aan aad ku taageerto, loogumana baahnaa inaad xisbi indhala-aan aad ku taageerto, laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii jira aynu runta ka sheegno, at the same time aynu ahaano dad iyagu keena solutionka oo yidhaahda waxaas iyo waxaas hala qabto. Taasaa dowladda anfacaysa, taasaa xisbigana anfacaysa, taasaa qarankana anfacaysa. Taasoo qodob. Mushkiladaha imika yaalla haddii aynu gallo ama aynu eegno duruufaha inagu xeeran, number one, waxa ugu waaweyne iminka ma qabo oo xildhibaanada lama qabo sida la sheegayo in balaayo waaweyne ay jirto. Waxaan ku raacsanay xildhibaankii iga horreeyey in aynay ahayn sida aynu u dhigayno, oo ma aha inaynu dad ka nixino oo aynu sheegno waxaan buunbuunino inagu mas'uuliyiintii ah in aynu buunbuunino wax cirka geyno aan aynu inaguba solve garayn karno. Weligiiba qarankani problem kastoo yimaada iyo dhibaato kastoo timaadaba isagaa solve garayn jiray. Kuwa solve garayn jirayna waa innaga unbay ahaayeen iyo ciddayna la mid ah, ama xilka fulinta ha joogeen ama baarlamaankaba ha joogeen. Iminka mushkiladaha ugu waaweyn ee had iyo jeer la hadalhayo ee qarankan dhex yaalla waxaa ka mid ah Ceelafweyn iyo Sanaag, gobolka Sanaag, ama jabhad ba lagu sheego ama arrinta Ceelafweyn baa sheego, gobolka Sanaag problemyada ka jira. Problemka labaad ee isna jira had iyo jeer la hadalhayaa waa doorashooyinka oo iyaduna iyo commissionka iminka taagan, waa marxaladaha taagan bay ka mid tahay. In marxaladaha kale iyaguna taagan ee had iyo jeer taagnaan jiray Eebbe subxaana watacaala inaga dulqaaday waxaa ka mid ah abaarihii. Abaartii waa tagtay, insha Allah. Eebbe subxaana watacaala ugu mahadnaqanaa in dhulkii iminka uu barwaaqo yahay. Waxaa laga hadlo ugu weynaa had iyo jeer aynu marxaladaha noocan aynu ku soo qaadan jirnay abaartii badnayd ee sanadkii labada jeer iyo saddexda jeer iman jirta bay ahayd. Taasna iminka Eebbe subxaana watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu dhulkii qarankiiba uu barwaaqo yahay. Mushkiladda kale iyadana la hadalhayaa aad u weyn waa golayaasha qaranka. Innagu laftigeenu ka baynu nahay arrinta Ceelafweyn kama dhacno markaa dhinac laga eego. Golayaasha qaranku iyo golaha wakiiladu oo ah golahana aynu fadhinaa waxaa lagu hadal hays bad yahay, ugu hadal hayska badan baynu ka mid nahay. Ama xaqa laynagu lahaado ama yaan laynagu lahaana, waa sheego kale taas. Mid waan qabaa, xaq laynaguma laho doorashada. Had iyo jeer shacabka markaad la sheekaysato layna leeyahay 12 sanaad fadhideen. Anigu waxaan qabaa taas in aan xaq laynagu lahayn. Golahani golo xoog ku fadhiya maaha, golahani golo isagu wax xidhaya maaha, golahani golo isagu wax jiidaya maaha. Mar kastoo ay dowladda waqtigaa jirtaa ee kursigaa fuushan ee fulintii ay go'aan gaadho ah in ay doorasho dhacdo, waxaan qabaa in golahan awood isku hortaaga aanu lahayn. Taa shacabkaan u sheegayaa in golahan uu ka beri yahay in aanu xoog ku fadhiyin ee uu ku fadhiyo ilaa inta goolo la soo doortay la helayo. Hadba dowladda dalka haysataa ee maamushaana ay waajib ku tahay in ay diyaariso doorashooyinkaas iyada. Dhibaatooyin kalaa jiro jir doorashada ina hortaagan, waa sheego kale taasi. Markaan hortaas golaha waan in anuu qaranka la hadlaaya waan ka daafafaynayaa in aanu golahan ahayn golaha noocaasa ku fadhiya. Intaasaa ugu waaweyn iminka anigu kulley waxaan ka xusuusto miisaaniyaddan laga hadlaayo waa wax inagu aynu ka samayn karno, gobolladan aynu doodayno waa wax aynu samayn karno, waa wax innaga inoo hor yaalla. Miisaaniyaddeenu aan saxinay sanad hortii Maanta inaynu inagii dhaliilo maahay, inaga waxaa laynooga baahan yahay tan soo socotay ku imanaysa. Haddaad gobol u hadlayso iyo haddaad qaran u hadlayso iyo haddaad degmo u hadlayso iyo haddaad adigu u hadlaysaba, haddaad golo u hadlayso, waa waajibaad ina saaran in aynu miisaaniyadda gelinno waxa qaranka u dan ah, inaynu gelinno waxa ummadda u dan ah, inaynu gelinno oo aynu ku doodno wasiirka iyo wasiirka ka mas'uulka ah in marka uu ina hor yimaado in gobollada aad ka soo jeedo inaad u doodo ee aanad noqon mid gacan iska taagan. Waxaan kaloon soo jeedin lahaa arrinta miisaaniyadda waa arrin daruuri in gobolladu iyo gobolladaa bari aad loo eego oo miisaaniyadda loo geliyo mashaariic, oo innaguna aynu markhaati ka noqonno, oo marka wasiirku ina hor yimaado aynaan noqon iska duuduub ku ansixiya, aynu noqonno wasiirkana aynu kaa soo fadhiisino, su'aal ka weydiino wixii miisaaniyadda hore ka dhacay. Taana waxaan ku raacsanahay sidii ay golayaasha hore yidhahdeen. Mushkiladahaas oo dhan mushkiladdu weyn waa ta golayaasha. Maxaynu Ceelafweyn ka qabannay? Maxaynu doorashooyinka ka qabannay? Maxaynu xeerarka ka qabannay? Maxaynu jabadda la sheegay ka qabannay? Ilo golihii waddanka u sarreeyey baynu nahay. Maxaa aynu maanta odhan karnaa waxaas baynu ka qabanno, effortkaasnu gelino? Waxaan qabaa wax allaale waxaynu ka qabannay haba yaraatee inaa aanay jirin ee aynu hadal hayno oo aynu ka mid noqonnay dadka shacabka ah ee hadal haya sida u hadal hayaan, ama cid ku riixaya, ama dowlad ha lagu riixo, ama wasaarad ha lagu riixo, ama madaxtooye ha lagu riixo. Laakiinse maadaama innagoona aynu nahay independent ka gooni ah labadaas ma taqaannaa judiciaryga iyo fulinta, in innagaba laynooga baahnaa in waxqabadkeena aynu muujinno, dhexgalkeeda aynu muujinno, maamulkeeda aynu muujinno, dib heshiisteeda aynu muujinno, which aynan haba yarata ka qaybno. Halkaas goluhu dhaliishaas buu ku leeyahay baan qaba. Waxaanan odhan lahaa goluhu roolkiisa la soo noqdo. Goluhu isagaa dalka matala. Goluhu dowladdu way xukuntaa qaranka, laakiin golaha iyaga kanaa matala, kanaa ugu xoog badan qaranka, dowladda kanaa ugu xoog badan. Waxaynu ka qabannay arrimaha noocaasa goluhu isagaa sheegi doonaa. Waxaanu leeyahay waynu ka gaabinay xilkeennii, waxaynu ka gaabinay oo kale oo iyadana meesha taalla waa doorashooyinka. Doorashooyinka qayb baynu ka nahay, waynu dhegaysanaa. Waxaynu dhegaysanaynaa xisbiyiinta, saddex xisbi oo inagu aynu ka awood weyn nahay, oo inagu aynu xukunno, oo inagu aynu baarlamaan u nahay, oo inaguna sharciga gacanta ku haynaa. Waxaynu leenahay ha ka soo gaadheen oo iyagoo ku soo heshiiyey. Waa masiibooyinka waaweyn ee aan cidib ka jawaabi karin. Golihii waddanka uu sarreeyey markaanu go'aan isagii gaarayn ee uu odhanayo inama yaryar oo dhallinyaro ah oo fulin ka shaqeeya xisbi ha ka soo gaadheen masiirkii ummadda. Xeer baa ina hor yaalla, mudana guddoomiye. Xeerka inaga hor yaalla waa xeerka doorashooyinka, muddo fara badan inoo hor yaalla. Madaxweynuhu wuu soo gudbiyey. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey uu leeyahay sideeda ha lagu galo. Ina Riyaalay dowladdiisa markii waqtigaa jirtay one time bay ka dhigeen iyagoo xal u arkay waqtigaas. Madaxweynaha waqtiga joogaana taateediiba soo codsaday. Waa xeer. Xeerka ma xisbiga UCID baa maamulaya? Ma xisbiga Kulmiyaa maamulaya? Ma madaxweynaha maamulaya? Mise innagaa maamulayna? Waa su'aal meesha taala. Caqli maaha oo sharaf maaha inaynu ka dariro qaar innaga inaga midi halkii qaranku dhamayna soo eegaayay oo uu leeyahay waa golihii u dambeeyey, waa marjicii u dambeeyey ee xeerdejineed, waa qarankii u dambeeyey ee go'aamada gaadhayay, waa qarankii u dambeeyey dadka kala ilaalinayay, waa qarankii u dambeeyey madaxweynaha qabanayay, waa qarankii u dambeeyey xisbiyada qabanayay. In aynu istaba yaacno xeerka aynu nahno ka qayb geli mayno, muxuu dadka shacabka ee ku soo doortay ay filayaan? Anigu waxaan qabaa xeerkaas saami qaybsiga aan ku tilmaano, ee tirada gobollada aan ku tilmaano, ee doorashada hortaagan, ee xisbiyada isku mari waayeen, ee ay odayaasha madax dhaqameedu ka shirayaan, ee qabaa'ilku ka shiraayo, ee xildhibaan ay ka shirayaan, dadka suuqa jooga ee aqoon-yahano isku sheegaya, ee looyaro isku sheegaya, waa shaqo innagu aynu leenahay ee aanan lahayn dadku oo inaga dhex baxday. Anu waxaan guddoomiye qabaa shaqada aynu soo celinno, xeerka ha la soo dhigo, dooddu ha furanto. Boorama 12 bay ku doodaysaa, Burco 15 bay ku doodaysaa, Hargeysa 16 bay ku doodaysaa. Golaha waxa ka soo baxa sharciga. Haddaad idinku qaadan weydaan, inagu qaadan weyno, waxaan anu qabaa inay masiibo qaran oo dalka ku soo habsatay tahay. Taasi waxay keentay in shacabku yidhahaan ha laga daliiliyo. Taasi waxay keentay in shacabku inaga soo horjeesto. Taasi waxay keentay in dhaliilo fara badan, fara badan, fara badan oo inagu aynanu lahayn dusha laynaga saaro, la yidhahdo xoog ku fadhi. Markaan waxaan ku soo gebagabeynaya, guddoomiye, number one, arrimaha aynu ka qayb qaadanno had iyo jeer qaran ku soo kordho aynu guddiyo u saarno inagoo independent ah, hadday Ceelafweyn noqoto iyo hadday taabaray ka shishayso noqoto, mar kasta qadiyadaha waddanka ku soo kordha ee mushkiladaha hortaagan ah inagoon fulin u riixin aynu ka qayb qaadano. Guddoomiyo, mar kasta awooddaada waxaa ku jirta in.
Inaad guddi u saarto qaran oo ka soo taliso golaha keenta, oo golahaas doodeeda marka ay dhammaystaan madaxweynaha hordhigta oo tiraa recommendationkaygu waataa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ka maqannahay hadday nabadeyn noqoto, hadday gobollo la tegayo noqoto, hadday noqoto in aynu talada dalka maaha Hargeysa oo keliya aynu ka qayb qaadanno, taasna waynu ka maqanna. Waxaan qabaa in golaha aynu ku soo celino. Sidaynu ku soo celinana waa dhaqaale. Dhaqaalaha had iyo jeer in aynu dowladda u daba fadhiisno, xildhibaan kastoo baxaya wasaaradda maalin loo tagaa waa qalad oo waa xaaraan. Waxaad ishoosgeysay nidaamkii aad ilaalinaysay baad ishoosgeysay. Ma guddoomiye, waxaan qabaa miisaaniyadda iminka imanaysa in golaha loogu daro wuxuu ku shaqayn lahaa. Waxaan qabaa in guddiyada abuuri lahayd miisaaniyadda loogu daro. Waxaan qabaa in xildhibaanada xanuunsan doona ama xanuunsanayaba in miisaaniyadda halkaa u taalo lagu daro, anaguna aan ku support garayno. Eebbe subxaana wa tacaala idinkii oo budget degdega aad u samayso baan qaba, oo aan noqon golahani golo mar dambe cid isdaba taago, gunnada yaruu qaadanayo, tripka yaruu tegayo, aan loo weydiin wasiir aynu anagu ansixinay aanan u daba fadhiisan baan anigu qabaa, waan soo jeedinaa. Waxaan kalaan guddoomiye soo jeedinayaa xeerkaas isaga ah inaad guddi qaran u saarto, xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan golaha loo keeno, xeerkaas sida ugu dhaqsaha badanna aynu go'aan uga gaarno. Ta ugu dambaysa aan sheegaya waxa weeye, golahani waa gebgebo. Miisaaniyaddaas laga yaabaa inay noqoto miisaaniyaddii ugu dambaysay aynu ka doodanay, inaynu miisaaniyadda taag ka dhigno, gobollada la eego oo mashaariicda la eego, ee aanay noqon wax si yar la isku dhaafay. Ta kale ee miisaaniyadda aynu ku aragnay waxa weeye systemka ay miisaaniyadda u dejisan tahay. Dee guddoomiyihii miisaaniyadduna waa joogaan, waa system qaldan. Waxaa laga yaabaa dowladdii hore markii ay wasiirkaasi uu wasaaradda haystay, waxaad arkaysaa wasaarad miisaaniyaddeedu ay tahay, for example, intaa 2 milyan oo mar keliya booday 6 milyan ama 8 milyan ama 10 milyan oo dollar without reason. Waxaa laga yaabaa isku dhawaajo wasiirka maaliyadda waqtigaa joogay iyo wasaaraddaasina ay dhacdo, and then for the rest of the miisaaniyadda oo dhami miisaaniyadda wasaaraddaasi waxay ahaanaysaa miisaan shan jeer sidii uga badan oo aan dib loo eegin. Taasna waxaan oran lahaa miisaaniyadda guddoomiyaha budgetka in aynu wasaaradihii dib isugu eegno oo loo eego taada sare. Waxaan kusoo gebagabanayaa, guddoomiye, golahani waa gebagebo, in aynu dejinno golahaa dambe in dhex lahaa wixii quruxda badnaa ee uu naga dhex lahaa, hadday noqoto sida loo shaqaynayo, hadday noqoto xeer hoosaadkiisa, hadday noqoto sida laysu dooranayo, hadday noqoto xeerka sida loo ilaalinayo, hadday noqoto.